أجل الإله نزيد انتماء ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. إذا ما كسانا الضياء بصبح غدونا بدورا نتيه صفا.
Saxiib Suuratu Huud, aayadda 89aad. Wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaq.
Wayaa qowmi, qowmkiiyow, laa yajrimannakum, yuusa idinku xambaarin, shiqaaqii la dhinactankayga, an yusiibakum, inuu idin asiibo, midla maa asaaba qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii wuxuu asiibay oo kale, aw qowma Huudin, ama Huud qoomkiisii wuxuu asiibay oo kale, aw qowma Saalix, ama Saalix qoomkiisii wuxuu asiibay oo kale. Wamaa qowmu Luutin, Luud qoomkiisa ma ahaanin, minkum, idinka xaggiina, bibaaciidin, kuwa ka fog oo hadduu dhowdihiin way halaagood mar dhow la halaag. Wastakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiina, humma intaas kadib tuubuu u noqdo ileyhi xaggii. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid naxariis badan, waduudun, haddan kalga'aal u saaxiib ah wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka jawaabtooda waatan: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kasiiran, in badan oo mimaa kii ka mid ah, taquul, aad odhanaysa, waxaad sheegaysa maba fahmayno anagu. Wa innaa aniguna naraaka, waxaan ku aragnaa, fiinaa, dhexdeena, daa'ifan, mid taag daran, wax aad tahay ma lahan wey. Walowlaa rahduka, qaraabada haddaysan jiri lahayn, la rajamnaaka, waan ku rajmin lahayn oo dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, dusheena, bicasiisin, mid ku adag oo awood leh ma tihid wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, arahtii, ma cashiiradeedii, acazu, adeeg badan, calaykum, dushiina, min Allaahi xaggi, min Allaahi, alla xaggi, ma cashiirada ka baqiisan oo yani idinku adeeg badan way, Ilaahay kama cabsanaysaa miya? Walxaal ittakhadtumuuha, aad ka yeelateen alle, waraa'akum, dhabarkiina, dihriyan, mid loo aanay, dhabarka loo aanay. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa, muxiidu, mid koowey, wuu ogyahay. Wayaa qowmi, qoomkaygu, icmaluu bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaa, muxiidu, mid koobay wey.